Xafladii Ballon d'Or waa isku soo dhammaatay. Lamine Yamalna waa uu qalbi jabay xaqiiqatan markii sidaa loogu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha xidiga ugu fiicnaa sanadii 2025, Cusmaan Dembele. Haddaba xafladii Ballon d'Or oo soo dhammaatay, saaxiibayaal, ayaan dul istaagi doonaa guuleystihii Dembele noqday iyo abaalmarinadii kale ee meesha lagu bixiyey. Haddaba aan ku hormaro abaalmarintii ugu weyneed, waxay ahayd ee la wada sugayay xidig ugu fiican caalamka in la doorto caawa, waxaana qaatay ninkii la wada rajeynayay inuu yahay, waana Cusmaan Dembele. Haddaba markii ay imaatay labadii qofood ee isku soo hartay la codaynayay, lana sugayay inuu ku dhawaaqo Ronaldinho oo ahaa ninka caawa abaalmarinta ku dhawaaqayay, meeshii oo dhan waxaa isqabtay "Cusmaane, Cusmaane", taasoo ku tusinayso Cusmaan gurigiisoo joogay caawa. Faransiiska wixii meesha soo xaadiroo dhan, mostly marka ciyaartooyda laga tago, inta kale taageerayaal waxay ahaayeen Cusmaan la rabay inuu qaado. Yamaal marka taasaaba niyad jab ku riday, way shar jabisa isaga dhan. Weli ayadoo lagu dhawaaqin, haddana markii aad maqashay dadkii oo oranaya magaca qofkii aad la tartamaysa, ka waran, maxaa dareemi lahayd? Runtii waa niyad jabi lahayd. Haddana waxaa uu sii daray Ronaldinho oo qalbiga bash sii siiyey Cusmaan Dembele. Markuu ku dhawaaqay Dembele, waa istaagay wiilka yarkaa Yamaal, xabadkuu geliyey. Ciyaartooydii kale saaxiibadiisa sidii Sir Duwe iyo ciyaartooydii kale ee meesha joogtay ayuu dhammaan salaamo, saaxiibyaal. Stagekii ayuu tagay. Cusmaan Dembele xaqiiqatan waa u qalmay. Haddii sanadkii lasoo dhaafay ninkii u qalmay Vini Jr la garamarsiiyey, mar kale sanadkan qaladkaas ma sameyn karin aa laleeyahay Faransa Football iyo weliba kuwa wax odeeyaba. Qofka ay dadku dhan u arkayeen u qalmo waa in bilada la siiyaa. Haddaba Cusmaan Dembele ayaa meesha soo istaagay. Ugu dambeynna waxa uu qaatay khudbadiisii, isagoo sheegay inuu dareemayo xoogaa ahaa baasha kuleel ay leedahay. Uu dhahay waa soo istaagay, haddana inuu ku siiyo Ronaldinho oo kale way kasii macaan badantuu dhahay. Laakiin Yamaal waxaa leeyahay weli dhalinyaraa tahay, under age aad hadda 18 jir noqotay, sanado fara badan aa u dhiman. Lamine Yamal waa inaad tan u noqotaa meeshii uu ka dagaalgeli lahaa. Tanaa layga qaatay, next waa inaan qaadaa. Waa sheekadii Ronaldo lagu yaqiinay. Ma niyad jabi jirin Ronaldo, weligiis ma dhiibi jirin, wuu soo koorsayn jiray, kadibna bilada meeshuu imaan jiray wuu ku dabaaldegi jiray. Haa, marka Lamine Yamal, saaxiib, caawa biladii lislahaa ama Yamaal xadaa, sababtoo waxaa loo wada badinayay inuu Cusmaan Dembele biladan leeyahay, laakiin waxaa lislahaa FIFA sidii waayahan laga bartay ama wax kala dhacaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leenka dheer soo galay ilaa 10-ka ciyaaryahan. Sida aragtaan, ciyaartooyaa la filaynaa kasoo muuqdeen caawa. Cole Palmer kamid ahaa oo ranking fiican helay. Maxamed Saalax, Premier League ciyaartooy fara badan ka socdeen caawa oo qeyb ka ahaayeen, saaxiib yaal. Maxamed Saalax iyo ninkii Cole Palmer ahaa qeybay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa abaalmarinadii la bixiyey kamid ahaa, saaxiibayaal, kooxdii ugu fiicneed sanadkii soo dhammaaday waxaa noqotay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dabcan way u qalmeen iyagana inay noqdaan kooxda sanadka, sababtoo ah bandhigii ay qaateen iyo weliba taariikhdii ay kooxda dhigeen oo ku adkeed inay ku guuleystaan Champions League. Way u qalmeen sanadkaa in la siiyo kooxdaas Parisna. Sidaa ogtihiin, Naasir Khaliif wuu usoo dhabar adeegay, isagaa bilada qaatay, wuxuuna sheegay inay waqti waa la weydiiyo, waxaa la lahay waa kugu adkaatay inaad taariikhdan jebisaan oo Champions League ku guuleystaan. Wax badan isku daynuu leeyahay, staara hadda meesha joogaan, wuxuu dhahay aa kamid ahaa raggii meesha aa keenay, laakiin ugu dambeyn sanadkan wuxuu dhahay waxaan sameynaa dhalinyaro ee talented ah inaan isku keennay. Kadibna maamulkii qaybta sportska oo Luis Enrique hogaaminayay ay ku guuleysteen ugu dambeyn wixii dheeraa ay sugayeen. Marka wuxuu dhahay rafaad dheera usoo marna, waana sax. Paris Saint Germain waxaan la isku keeni male. Messi aa la keenay, Messi oo Neymar waxaa laga bixiyey 200 iyo dhowr milyan oo taariikhda score meel yaalla ah. Sanadkan Ibrahimovic raggii meeshaan bilaabuu ku jira. Wax aysan soo iibsan Paris Saint Germain ma jirin. Lacag kasta waa u quuray ninkan Naasir Khaliif ah si kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay u noqoto kooxda ku guuleysata Champions League. Tarta abaartan Champions League isku soo afjaraan. Horyaalka Faransiiska awalba xooga iskaga haysteen, horyaalka beeraleyda iska ahaa, ugu dambeyn way ku guuleysteen, saaxiibayaal. Sidoo kale abaalmarinadii caawa la bixiyey waxaa qayb ka ahaa strikerkii ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa ku guuleystay weeraryahankii hore Sport Lisbon.
Victor Gyökeres. Sanad wuxuu qaatay Victor Gyökeres oo Sporting ku qaatay cajiib ahaa, 60 iyo dhowr gool uu dhaliyay, saaxiibayaal, kooxdiisii Lisbon. Horyaalka dalkaas kula guuleystay, koobka dalkaas kula guuleystay. Sida uu meesha ka sheegaba inuu abaalmarintan uu leeyahay saaxiibadeedii Sporting ayaa sabab u ahaa inaan ku guuleysto, uu leeyahay. Sanad qurux badan ayaan qaadan, waana sax. Wuxuuna ahaa striker goolasha ugu badnaa qaarad weynta Yurub dhaliyey, horyaalka dalkaas uu goolal fara badan ka dhaliyay, saaxiibayaal. Sidoo kalena Champions League xitaa sanadka hadda wacdarow ka dhigay. Waxaa la ogaa xitaa kulankii Manchester City inuu saddex ley kaga shubo gurigooda. Marka Victor Gyökeres bandhig waali ah uu sanadka lasoo dhaafa kooxdiisii Lisbon lasoo qaatay, saaxiibayaal, waana midda keentay inuu haatan kusoo biro koox weyn oo sida Arsenal oo kale ah inuu u ciyaaro, saaxiibayaal. Marka wuu u qalmay baa abaalmarintaas laleeyahay. Xoogaa Kylian Mbappe baa laleeyahay weeraryahan kale kusoo xig uu ahaa, laakiin Victor xaqiiqatan waa u qalmay weeraryahanka sanadka inuu qaato abaalmarintii uu meesha u imaadana waa helay. Ninka iskama soo labisanin, waa lagu wargeliyay ila tahay, maadaama uu keligiis meesha imaada marka loo fiiriyo strikerskii Yurub sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la hilmaami karin Bonmati, gabadha lagu magacaabo. Gabadhan weliba iskoor ay dhigtay gabdhaha u dhigtay, saddex jeer oo xiriir ah ayay wadataa Ballon d'Or. Waaba goodka gabdhaha waay. Haddii Marta ay tahay qofka ugu badan ee alaabtaa qaadatay, Marta midaysan sameynin inay gabadhaa sameyday. Tiro ahaan way ka badan tahay, laakiin xiriir in loo qaado saddex jeer oo xiriir kooxda gabadhaa ku qaaday Marta, gabadhaa lagu magacaabo hadda caawa ku guuleysatay Bonmati ee Spain iyo weliba kooxda Barcelona u ciyaarta, waa iska daldalanaysa alaabtaas. Gabar kaloo ka dhigata male la-yahay, bal aanu aragno bal inay soo baxaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan la hilmaami karin macalinkii ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay oo ayna la bixiyey. Waxaa ku guuleystay qof kale maaha, Luis Enrique. Waa u qalmay, sababtoo ah Luis Enrique kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa uu noqday ninkii wixii ay intaasoo sano raadinaysay farta ka saaro. Caawa xafladda muusan joogin, maadaama kooxdiisii Paris kulan horyaalka ciyaareysay, waana laga adkaada kulankii, laakiin abaalmarinadii aruursadeen. Isagaa noqday macalinkii ugu fiicnaa abaalmarinta Ballon d'Or, saaxiibyaal. Luis Enrique waa u qalmay. Sidoo kale waxaa meesha lagu bixiyey abaalmarinta goolhayihii ugu fiicnaa sanadka, waxaana ku guuleystay Gianluigi Donnarumma. Isagana waxa uu ku helay wacdaradii uu ka dhigay Paris. Reer Paris caawa waa raaxaysteen. Kooxda sanadka waa Paris, macalinka sanadka waa Paris, Ballon d'Or xidiga qaatay waa Paris, goolhayihii sanadkana inkastoo hadda uu kasoo tegay, haddana Paris unbuu ku sameeyey shaqadaas. Shaqo Man City ku qabta ma aha sida Gyökeres oo kale. Gyökeres hadda shaqo Arsenal ku qabta ma wax lagu siinayo, waa shaqo ay kusoo qabsadeen kooxihii ay kasoo tageen, saaxiibyaal. Marka Gianluigi Donnarumma waa u qalmay. Weliba Donnarumma waxaa laleeyahay waqtigan maadaama uu ku sugan yahay Premier League, wuxuuba noqonayaaba goolhaye inay saddexdii sano ee lasoo dhaafay goolhaye ka ciyaaraya markaas horyaalka Ingiriiska inuu abaalmarintaa qaado. Labadii sano ee ka horreydayna waxaa hore u qaadanayay xidiga Argentina iyo Aston Villa goosh u gala Emiliano Martinez. Sanadkan marka Donnarumma qaatay, kaasoo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Donnarumma marka isna waa u qalmay, saaxiibayaal. Yamal wax la-aan maa la dhiga marka? May, waxba la-aan ma la dhigi. Wiilka yarka ah niyadda inkastoo wax weyn uu rabay, haddana waxa uu ku guuleystaba bilowgii la siiyey Kopa Trophy. Waxaa waaye dhalinyarada yaryarka ah kan ugu fiican caalamka. Ha alaabta ciyaartoy fara badana ku tartamayeen, isagaana ahaa, sababtoo ah ninkan heer Ballon d'Or joogaa, qof kaloo ciyaalka yaryarka kula tartami kara abaalmarintaa ma jirin. Bilowgin isagaa qaatay. Markii taa la guddoonsiiyeen, waxaa la weydiiyey Ruud Gullit oo xiriiryaha cawad ahaa, ka waran Ballon d'Or haddaa ku dirsata? Allah hano waa arkayna oo dhaa yaa yaqaanhay moogi oo dhaa. Marka waa israaciyey bahasha. Yamaal waxaa leeyahay mar kale soo dadaal sanadaha soo socda. Haddii kooxdaada ay Champions League qaado, wacdarihii aad dhigtoo kale aad sii dhigtid, goolasha iska hormarisid, Ballon d'Or soo socota cid kugu haysata male. Dhowaa ama dheeraana hadduu qaabka uu haata ku socdo wuu heli doonaa, laakiin ma niyad jabi doonaa sidii Vini Jr sanadka hadeertaan? Hadduu sidaas sameeyo waa u dhamaatay. Bal aanu aragna, saaxiibyaal, qaybta commentiga bal abaalmarinadii wixii aan ka tegay igula soo wadaag. Aad baa mahadsantiin, saaxiibyaal.